Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ugu dambeynna mucaaradka iyo militariga dalka Suudaan oo sheegay inay ku heshiiyeen xukun 3 sannadood oo kumeel gaadha. Iranna waxa ay ka baxday qaybo ka mid ah heshiiskii JCPOA ee dhinaca nuclearka. Ayatulaha ugu horeeya ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey suurtagalnimada in dagaal dhaco iyo inuusan dhicin, isla markaana waxa uu sheegay in danta Maraykanka uusan ku jirin dagaal dhaca, wuxuuna dadka ugu baaqay inay isdejiyaan. Dalka Sacuudi Arabiyana waxaa lagu weeraray diyaarado aan cid wadin drones ah, isla markaana xarun weyn ay ku lahaayeen gobolka bariga ee dalkaasi ayaa weerar xoogan loo geystay, waxaana ku tilmaameen inuu yahay weerar argagixiso. Hase yeeshee ururka la yidhaahdo Xuuthiyiinta ayaa sheegay inay weerarka ka dambeeyeen ee xarunta dhinaca gaaska u geysteen, waxayna wacad ku mareen inay weeraro kale oo noocaas iyo kuwo ka daran ay qaadi doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. 15-kii bishii May weeye 2019, waa maalinimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana lagu horeysiiyo dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay lacagtii ugu badneed abid ay ku bixinayso siday u difaacato, ayay yidhahdeen, badda ay Soomaaliya isku haystaan. Sida ay warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ku waramayaan, waxaa kor loo qaaday miisaaniyadda dhinaca dhaqaalaha ku baxaya sharciyadda iyo arrimaha badda oo la sheegay in looga gol leeyahay in lagu taakuleeyo, ayaa layidhi, muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sida ay warbaahinta Kenya ay sheegayso. Waxaana la sheegay in lacag lixaad leh oo gaadhaysa 300 oo milyan oo lacagta Kenya ah markaasi loo ansixiyey, ayaa layidhi, in lagu taageero, ayaa layidhi, dadaalada ay wado dowladda Kenya ee layidhi inay badda ku difaacdo, taasoo u dhiganta, ayaa layidhi, 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Goor horena waxaa la sheegay in sanadkan miisaaniyaddii wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ay gudbisay ay gaadhaysay 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo looga gol leeyahay, ayaa layidhi, in kolkaasi loo ansixiyo, ayaa wax loo yaqaano iska caabinta dhinaca sharciyadda ee dalka lagaga difaacaya badiisa. Soomaaliya ayaa se haba yaraatee iyadoo aan arrintaasi ilaa hadeerto, ama dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadeerto tafaasiil dheeraada ka bixinin lacagta kaga baxaysa difaaca badda, iyadoo oo ay dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inay ku kalsoon tahay go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda cadaaladda ee la yidhaahdo ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee xarunta u ah dalka Netherlands. Si kastaba ha noqotee, dalka Kenya ayaa doonaya inuu meersado qaybo badan oo kamid ah badda Soomaaliya, taasoo gaar ahaan la aaminsan yahay inay cegagaan shidaal xooggan iyo weliba markaasi shidaal aad u badan. Daawadayaal, weli halkan nagala socotaan Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, wararka ka imaanaya dalka Yamanna waxa ay sheegayaan in weerar mir ah oo xalay ka dhacay gobolka la yiraahdo Daaliya ee koonfurta dalkaasi Yaman ku yaala ama Koonfur galbeed dalkaasi Yaman ku yaala lagu dilay askartii ama maleeshiyaadkii ugu badnaa abid ee kooxda Xuuthiyiinta ee dagaalka culus halkaasi ka wada. Sida ay sheegayaan saraakiisha dowladda taagta daran ee dalkaasi Yaman ee taageerada lixaad kale ka heleysa dalalka Carbeed ee Sacuudigu horboodayo, ayaa waxa ay sheegeen in 97 xubnood oo maleeshiyaad ah ay dileen, 120na ay nolol ku qabteen, oo uu ku jiro taliyihii aaggaasi Aldaaliya, gobolka la yiraahdo ee koonfurta, halka la yiraahdo koonfurta galbeed ee dalkaasi Yemen. Sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Sacuudi Arabia, dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay degmada la yiraahdo Alqatabah oo koonfurta waqooyiga magaalada ku taala Koonfur galbeed ee gobolka weyn ee Aldaaliya ka tirsan, taasoo la sheegay in ciidanka dowladdu ay qaadeen wax loogu yeedhay dagaal mir ah oo markaasi la ismarayay. Masuuba ayaa la sheegay deegaanka la yiraahdo in lagu dilay askarta ugu badan ee Xuuthiyiinta iyo deegaanka la yiraahdo Alfamar. Si kastaba ha noqotee, wararka waxa ay sheegayaan in weerarka oo mir aha awgii la gubay intii badneed gawaadhidii kooxda Xuutiyiinta, isla markaana halkaasi laga buriyey, sida uu sheegaya mid ka mid ah saraakiisha oo la hadlay tiifiyada dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan TV-ga Alcarabiya ee afka dowladda dalkaasi ku hadla Sacuudiga. Aldaariya iyo deegaanada kale ee la yiraahdo Alqarbi iyo weliba Alqaxtaba ayaa dhammaantood aanu gubnay, ayay yidhaahdeen, oo aanu ku gubnay dhammaan xeryihii ay halkaasi ku lahaayeen, waxayna sheegeen inay dadka ay samata bixiyeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay tani daba socotay, baa layidhi, jab kale oo dhinaca militariga oo soo gaaray kooxda Xutiyiinta maalintii Axadda ahayd, kadib markii 40 ka mid ah maleeshiyaadkaasi la dilay oo ku jiro taliyihii deegaanka gobolka Aldaaliya ee hadeerta dagaalka culus uu ka dhacay, kaasoo la sheegay kana inuu daba socday in wixii ka hadhay.
La dabcay in cagta lagu mariyo. Wararka waxa ay sheegayaan in weerarkan uu ku imaanayo iyadoo dagaal culusna uu ka soconayo degmada la yidhaahdo Alhumera ee gobolka Sacda iyo deegaanka kale la yidhaahdo Aldaar Suqma ee iyaduna ay ka tirsan gobolkaasi ay kasoo aasaasmeen ama kasoo askumeen kooxdan ay Iran taageerto. Diyaaradaha dagaalka dalka Sacuudi Carabiya ayaa xalay iyaguna waxay qaadeen weeraradii ugu cuslaa abid, ayagoo ka argoosanaya weerarka lagu qaaday xaruntooda saliidda ee Aramco ay ku leedahay gobolka ku yaala bariga dalkaasi, gaar ahaan kan saaran Badda Cas. Wararka waxay sheegayaan in xiisada halkaasi kasii socota laga yaabo inay iyaduna jar kasii tuurto qadiyaadkii la doonayay in dib u heshiisiin lagu sameeyo, iyadoo dhowaan kooxda Xuutiyiintu ay sheegeen inay qayb ahaan ka bixi doonaan saddex dekedood ee magaalada Xudayda oo ay sheegeen inay uga daadguraysan doonaan si ay u fuliyaan heshiiska Stockholm bishii December dabayaaqadeedii sanadkii hore lagu gaadhay halkaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Iranna waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba ama qayb ahaan dheh ay joojisay heshiiskii dhinaca markaasi caalamiga ahaa ee ay dunida kula gashay magaalada Vienna ee dalka Austria la yiraahdo ee dalalka qaaradda Yurub ku yaala sanadkii 2015, iyada oo aynu horey u shaacinay isla markaana aynu maalmihii dhow tabinaynay inay Iiraan erge u kala dirtay dalalka Faransiiska, Shiinaha, Jarmalka, Russia iyo dalka Britain oo heshiiska qeybta ka ahaa kadib markii Maraykanka uu qayb ahaan ka baxay, ayaa haatan waxa ay sheegayaan in Iiraaniyiintu inay tan ay uga golleeyihiin in ay Maraykanka ay tusaan in uusan iyagu heshiiska aysan gaar loogu waajibin. Maraykanka ayaa bishii May ee sanadkan, sanadkii hore, bishan bisheedii, waxa uu heshiiskaasi ka baxay kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in uu ahaa heshiis dhicisa oo Maraykanka lagu khiyaamay. Si kastaba ha noqotee, heshiiska ayaa markii hore wuxuu dhigayay in wax soo saarka tabarta uraniumka ay dowladaasu leedahay aysan dhaafin 300 oo kilograms, taasoo ku xadidneed intaasi, taasoo dhalin karaysay keliya baa layidhi biyo gaadhaya 330 tan oo biyo ah. Haatanna waxay Iiraan sheegtay in ay biyaha biyo soo saarka tabarta dabadasha qiimaha leh. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in halkaa ku jahawareeraan. Alaa waxaan jeclahay dadkeena Soomaalida ah inaynu aad u fahansiino, maadaama aad ay ugu yaryihiin wararka noocaas oo kale ah dhinaca tabarta, teknolojiyadda, yacni sayniska, waxyaalahaas ay yihiin waxyaalo runtii mararka qaarkood lagu jahwareeri karo. Tabarta nuclearka lagu sheegayo horta inta badan waxaa loogu talagalay keliya maaha inaad hub ka soo saarto, waxaa lagaga faa'iidaystaa waxyaalo badan. Maadadan uraniumka la yiraahdo wax badan baa laga dhaliyaa. Yacni waxaa laga dhaliyaa horta inay awood jiiditaan oo soo jiido biyo badan dhulka ka soo saarto, in ay koronto keento oo dalka korontada ka faa'iidaysto. Qayb waa kiimika oo dawooyinka kiimikada ah ayaa loo isticmaalaa, oo wax la yidhaahdo nuclear medicine baa jirta oo dawo yani dhinaca nuclearka baa jirta. Marka haddaad maqasho tabar iyo nuclear iyo haddaad maqasho yani uranium, macnaheedu maaha in hub horta meesha inay markiiba niyadaadu inay soo gasho maaha hub, laakiin waxaasoo la isku daray uunbaa hadhowtana bam laga sameeyaa. Marka haddii uraniumka, maadadan uraniumkuna waa u saldhig. Marka waxaasoo dhan, hadday dawo tahay, hadday tabar tahay, hadday koronto tahay iyo hadday bam tahay, intaba marka waa u yani waa wixii loo baahnaa, waa yani waa macdantii loo baahnaa, yani arrintan loo baahnaa. Sidaa daraaddeed Iran hadda waxay sheegtay inaysan ayadu aysan u dhaqaaqaynin dhanka atomica ama waxa loo yaqaano atomic bomb inay samaysato, bamkan yacni wax baabi'iya inay hadda samaysato, laakiin dhinaca tabarta lafteeda la yiri intaa ka badan ma samaysan kartaan, oo waayo waxaa la diidaya haddii ay tamarta heer ka gaadhaan, oo dalku hadduu tamarta dhinaca nuclearka hadduu heer ka gaadho, waxaa u fududaanaysa in uu dhinaca nuclearkana uu markuu doono bam ka dhigto. Tusaale ahaan hadda dalka Japan la yiraahdo waa dalalka adduunka tusaalaha loo soo qaato heerka ay ka gaadheen nuclearka. Hub nuclearna ma haystaan, laakiin maxay haystaan? Dhammaan waxay haystaan uraniumkii ku filaa, saliid shidaalkii ku filaa iyo aqoontii ku fileed. 3 beri, 72 hours bay ku qaadanaysaa inay soo saaraan markaa hub. Marka Iran hadda waxay leedahay anagu hub ma socono, laakiin dhinacii tabartii la naaqusiyey ee layin intaa ka badan ma soo saari kartaan baanu kordhisanayna. Waxayna yidhahdeen dhinaca wax soo saarka horta biyaha waxaanu ka dhiganaa xisaab la'aan baanu ka dhiganaa. Sidaas daraaddeedna waxay sheegeen in ay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Javad Zarif oo dunida meermeerayay uu horta shantaa dal uu toos ula kulmay. Waa dalalka Jarmalka, dalka Russia, dalka Shiinaha, Faransiiska iyo dalka Britania. Saddexdaa shantaa dalba horta kafool kafool ayaa loogu wargeliyay arrintoo, lama qarin. Haddeertan Hindiyu jooga, Hindiya laakiin arrinta qayb kama ahayn, arrimo kale uu jooga. Kolka dowladda Maraykanku iyada hore uga baxday, waxaana loo yaqaanay heshiiska 5+1, which six, markaa six noqonaysa oo looga jeedo shan dal iyo shanta dal codka diidmada qayaxan iskale Qaramada Midoobey fadhiya iyo Jarmalka ku lamaanaa. Kadibna waxaa jiray wax la yidhaahdo damaanad qaadatayaal ama damaanad Damaanad qaadayaal waxa loogu yeero oo ah Europeanka, dalalka Europeanka inta kale ee soo hadhay ayaa iyaguna yidhi arrinta damaanad qaad baan ka noqonanaa, balse waxa ay haatan yidhaahdeen 60 maalmood baanu siinanaa ayay yidhahdeen heshiiska inaanu si rasmi uga baxno. Hadda already way ka baxeen, laakiin waxa ay dhaheen ama gebi ahaanba way ka baxeen, laakiin gebi ahaanba kamay bixin, si ku meel gaaray u laaleen. Waxay dhaheen 60-ka maalmood haddii cunaqabataynada Maraykanka nalaga soo furdaami waayo oo naloo sheegi waayo meelo aanu ku badbaadsano hantidanada iyo shidaalka iyaguna uu noqdo mid markaas wadooyin caadiya mara, waxay yidhahdeen heshiiskaas sidaasaan oga baxnay, haddana oga baxnay. Wakaaladda wararka ISNA waxa ay sheegtay in ay tan looga jeedo in layskaga waabiyo bahalka Maraykanka ayaa layidhi. Hase yeeshee waxyaalaha kale ee yaab kale waxa weeye arrintan waxay cirka kusii shareeri doontaa. Waxaa laga yaabaa arrintan in dadka qaarkood yidhaha maxaa loogu dheeraaday warbixintan. Waa waxyaalaha fududee kara in dagaal dhaco, waayo Maraykanku horay wuxuu u doonayey xataa siyaasad ahaan hadeerto dowladda Iran uma fiicnayn heshiiskan inay sameyso, waayo dalalkan awanba ula bocaabay ugu tukubayeen inay Maraykanka raacaan dalalkan reer Yurub. Inkastoo Shiinaha iyo Ruushku laga yaabo inay mararka ugu dambeeya adkeeyaan, haddana waxa ay dalalkan oo ay dhawaan hore sheegayeen in Tehraan aysan ahayn inay heshiiska ka baxdo. Hadday heshiiskaas iyo wixii ka dhashana kolley waynu ogaa doonaa weerar celiska European Unionka ka yimaada, waynu arki doonaa. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda.